Halkan waa janaalkeena Somali Today. Caawa qaybtan waxaan ku eegaynaa isbarbardhig ku saabsan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo dadka waxyaabaha ay ku jeclaadeen ayaan rabaa iyadoo muuqaala inaan kula wadaago. Ila daawo muuqaalkan yar, kadibna adigoo Ilaahay ka cabsanaya qaybta commentiga noogu reeb Farmaajo iyo halka ay gaarsiisan tahay wadaniyadiisa iyo dadka Soomaaliyeed siduu u jecel yahay iyo sida uu ula dagaalamay musuq maasuqa.
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn, qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay? Caruurtaada xaggee iskoolka aadayan haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay macallinkii wixii la siin lahaa?
Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu leeyahay aniga qofkii musuq maasuq laygu sheego waa iga dhintay. Waa mid ka mid a waxyaabaha ay dadka ku jeclaadeen Farmaajo, magaca Xabiibulmalaayiinna loogu bixiyey, iyo inuu dadka u naxariisto shacabka danta yar. Weligiis dhul ma boobin, musuq maasuq laguma eedaynin, waxyaabo kale ha lagu eedeeyo. Qofkii musuq maasuq laygu sheego, saaxiibkayga ha ahaado ama qofkuu doon ha ahaadee, waa iga dhintayuu leeyahay. Xitaa intuu joogay dad badanaa maxkamad loo soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuudna ila daawo, qabyaalad iyo dagaal iyo qabiil meesha aan ka saarno. Xasan Sheekhna isagana ila daawo waxa laga diiwaangeliyey oo laga hayo.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Waa daawatay, farqigaasaa u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Adiga maxay kula tahay? Waxaan muuqaalkan ku falanqaynaynaa shacabka siday labada nin u kala taageersan yihiin iyo sidoo kale cidda dalkan u fiican ama u wanaagsan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa codsanaya ama jecelba in Farmaajo uu xukunka dib ugu soo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna dadka habaar iyo wax kastay kala duldhacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabo badan oo lagu ammaani kara ayaa jira, laakiin waxyaabaha lagu dhaliilo ee dowladdiisa fadeexadaha ay wajahaysa ayaa badan. Waxyaabaha lagu ammaanayo waxaa ka mid ah amniga caasimadda, laakiin arrimaha dhulboobka iyo hantida danta guud iyo waxyaabo kaloo badan iyo dadka musuq maasuqa sameeya inay isaga saaxiib leeyihiin oo ay u dhow yihiin. Waxaad arkaysaa sarkaal hal bil xil haya oo haddana dabaqay magaalada ka dhistay. Saaxiibadiisa oo dhan waa sidaas, xisbigiisa ku jira. Kooxaysi, musuq maasuq, waxyaabahaasaa lagu eedeynayaa. Adiga waxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb. Labadan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa dalkan u wanaagsan, adigoo cadaaladda ka hadlaya? Sidoo kale hadallada iyo siday u kala hadlayaan xitaa yaa siinaysaa madaxweynaha ugu fiican? Qaybta commentiga aragtidaada noogu reeb. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sidaad wada ogtihiin, mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7 bilood ayaa ka harsan. Marka mudaxileedkiisa dhammaadka uu gaaro ama waqtiga la doortay la gaaro oo ah 15-ka May 2026, madaxweyne Xasan Sheekh cid ka amar qaadan doonta ma jirto. Welina ogow laguma heshiinin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Inteennada lagu laabanayo waa la wada ogyahay, laakiin maalinta doorashada la qabanayo ilaa iyo hadda lama sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekhna shaqooyinkiisa ayuu iska sii wataa, mucaaradka hadaladooda dheg jalaq uma siinayo, shaqadiisuu sii wataa. Markaan taas ka soo tagno, ragga sanadka 2026-ka ugu saameynta badan waxaa ku jira Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo noqday madaxweynihii hore dalkanna soo maamulay. Farmaajo intuu xukunka joogay waxyaabo badan ayuu dalkan u qabtay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka markhaati kacayaan, inkastoo ay jiraan dad yar oo dhaliilsan isaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha ay dadka hadda u tabeen waa inuu u naxariisan jiray dadka danta yar iyo dadka degan dhulka dowladda, Hal qof lagama bixin dhul dowladeed intuu Farmaajo xukunka hayay. Shacabkii masaakiinta ahaa waa loo naxariisan jiray isaga iyo xukuumaddiisaba. Waa nin ku suntan inuu dadka qanciyo, sidoo kalena uu u naxariisto, maadaama isaga madaxweyne uu u yahay dalka oo dhanna isaga uu maamulo. Sidoo kale Farmaajo musuq maasuqa ayuu aad ula dagaalamay. Intii uu joogayna rag mas-uuliyiina oo dowladda ka tirsan oo labaatameeye ka badan ayaa maxkamad la geeyey ama la saaray iyagoo musuq maasuq lagu helay, xukuno adagna waa lagu riday. Guddigii la dagaalanka musuq maasuqa Farmaajo isaga gacantiisa ku sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ragga ugu saameynta badan ayuu ku jiraa ee la rabo ama looga cabsida qabo inuu xukunka ku soo laabto ama uu ku guulaysto xilka. Farmaajo muuqaalo horey looga duubay oo warbaahinta horey ay u tabiyeen, lana heli karo social mediahana ku jira, haddana aan kula wadaagi doono, waa isagoo ka sheekeynaya musuq maasuqa iyo sida dalkan uu u sameeyey. Farmaajo wuxuu leeyahay qofkii musuq maasuq laygu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa iga dhintayuu leeyahay. Amarna wuxuu ku bixiyey in ciddii musuq maasuq lagu helo maxkamad la geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhulboobaa lagu eedeynayaa, musuq maasuqa lagu eedeynayaa. Warkankii ka horreeyey waxaad ku daawateen Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo aflagaadeynaya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, oo dhahaya waa dal faqri ka jiro, argagixiso ka jiro, dagaal sokeeye, musuq maasuq, eex, xitaa dalka madaxweyne ma leh ayuu dhahay Trump. Trumpaa dhahaya, waa wax jiro oo warbaahinada ay tabiyeen oo asagana barihiisa bulshada uu kusoo qoray, ma aha waxaan aniga abuurayo. Dabcan marka waa noo kala qaadayaa. Xasan Sheekh sidoo kale waxaa laga hayaa isagoo dhahaya hooyada yaanyada gadaysa aniga maxaa ka galay hantideeda, hantida anigu aan leeyahay maxaa ka galay hooyadaas? Hooyadaas waxay u baahan tahay ilmaheeda inay waxbarasho geysato, inay saas samayso. Madaxweyne hadal uu ku hadlo ma aha dabcan, hadalkaas ma ahayn hadal uu madaxweyne ku hadlo. Haddaba ila daawo marka hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kadibna Xasan Sheekh ayaan eegeynaa. Markaas kadib aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa, muuqaalkana noo sheergaray.
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn, qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimadii dalka oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale ay idinkaga daydaan, in laydinka arko. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasaynaa inuu aqoontiis ku yimid. Enough ma aha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah ma aha, awowga oo kaa dhexlay ma aha, waa ammaano lagu dhiibay. Marka waa waxyaabaha marka laydinkaga dayanayo, bacdamaa Xamar ay tahay magaala madaxdii dalka, dadka ka shaqeeyana oo xilalka u hayana laiska qiyaasayo ama la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo ah ama mudan in wax laga barto. Marka macnaheedu waxay tahay madaxdii iyo indhihii dalka oo dhan yaa tihiin. Marka isxilqaan waa program dadku dhan ka dhexeeya, ma aha mid siyaasadaysan ma aha, waa mid ummadda o dhan ka dhexeeya oo aan oran karno qof walba waxa ku darsado. Dariskaaga bilicdiisa iyo magaaladan quruxdeeda waa sharafkaaga iyo wanaaggiisa.
Marka anaa ugu sarreeya wax public servant ah oo ummadda ay u doorteen ama xilal ugu dhiibteen inay u adeegaan oo dib ugu soo celiyaan. Shaqaalaan nahay kulligeen, kulli shaqaalaad tihiin. Markay dadka idiin yimaadaan madax uma tihiin oo aad maxaan ku rahdaa aad siinaysaan adeeg, maxaa yeeley iyagaa mushaharka idin siiya, marka iyagaa u shaqaysaan. Marka xafiisyada laidinkugu yimaado madax ma tihiin, servantaa tihiin, adeegayaalaad tihiin, inaad soo dhaweysaan oo grievancigooda ama dhibaataday qabaan dadka aad dhegaysataan, kabacdina kala qabataan. Ya waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Waa daawatay Farmaajo, aragtidaada nala wadaag. Xasan Sheekhna ila daawo.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada, taas ayaa ka kilig badan kuwa kiligta raadinaya ee lacagta ay kaga jirto in kilig lagu siiyo muxuu ahaay beejkiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka kilig badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahay.
Waa soo wada daawatay adigoo runta sheegaya, qaybta commentigana nagula wadaagaya. Labadan yaa madaxweyne dalkan u qalma? Shacabku yay rabaan? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag.